Waayahay daawadayaal, soo dhawaada taageerayaal sharafta leh halkaan igu xiran. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koobaad, ciidanka Soomaaliya ee ku sugan Raas Kamboni cadadooda intay tiro la egyihiin iyo saraakiisha hogaaminaysaan rabaa inaan kaga hadlo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii Axmed Madoobe ee gaajada ugu baktiyey badda, gaajada ugu baktiyey biriga, gumaystaha ku ahaa oo halkaa ku liidi jiray, qaabka ay isku soo dhiibayaan iyo sida ay 20 20-ka, 30 30-ka, 100 100-ka, laba labada boqol ugu soo xaroonayaan inaan ka hadlo, iyo waxyaalaha sababay in ay soo xaroodaan iskuna soo dhiibaan meel dad islaama joogo. Intaana warka qodobadiisa idin gudagelinin, waxaan idinka codsanayaa taageerayaasha sharafta leh fideogan in aad noo share garaysaan oo like garaysaan, YouTube-kana subscribe aada noo saartaan. Aan ku bilaabe, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Raas Kamboni ayaa cadadoodu waxay gaaraysaa 6000 oo askari. Ciidamadaas ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil lagu soo tababaray dalka dabadiisa, saraakiishaas oo ah sargaalka ugu sarreeya Carab Cabdulaahi Ciise. Sargaalka kale, saraakiisha kale oo ciidamada hogaaminaysa waxaa ka mid ah Ciise Jeelle Cabdi, Sade Cabdi Koraaye. Saraakiishaas ayaa waxay kasoo kala jeedaan magaalada Baydhoobo iyo magaalada Balambal. Ciidamadaas ayaa cadadooda waxay gaaraysaa 6000 oo askari, waxaana loo geeyey meesha in ay soo qabtaan murtadkaas weyn ee dadka masaakiinta ah meesha ku gumaadaya, dadkii gaajada u laayay ee Axmed Madoobe. Ciidamadaas ayaa hadda waxaa la filayaa saacadaha soo socda in ay ka howlgeli doonaan si toos ah magaalada Kismaayo, gacan bir ahna ay wax kusoo qaban doonaan, ninkaasna ay ugu daadan doonaan gurigiisa, ciddii hor istaagtana si hagar la-aan a indhaha uga ridi doonaan. Qodobkaas halkaasaan uga baxay. Qodobka labaad, ciidamada Axmed Madoobe ee isku soo dhiibaya 20 20-ka, 30 30-ka, 40 40-ka iyo 100 100-ka waxaa ku kalifay inay isa soo dhiibaan. Waxaa jira saraakiil oo hadda u xirxiran Axmed Madoobe uu inta ka shakiya u xirxiray. Waxaa jira ciidamo badan oo Axmed Madoobe muddo 12 sano ah, 13 sano u shaqeynayey, nooligooda xataa aan si fiican u heli jirinin, ahaa niman qalbiyadda laga gumaysto, niman xayaatul kalab lagula dhaqmo, niman xayaatul qirdi lagula dhaqmo, nolosha daanyeerka ama nolosha eyga ah. Hoos bay ahaayeen. Hoos macnihiisa waa fahmaysaan, qofka bini aadamka hooska uu leeyahay dee marna kama haro, hoos ahaan baa loo isticmaali jira. Ciidamadii ayaa hadda isa soo guraya oo 30 30 iyo 100 100 isoo dhiibaya. Inaysa soo dhiibaanna waxaa kalifay askari bilaa xaquuq ah oo bilaa nolol ah ma shaqayn karo. Baahi bay ugu baktiyeen, gaajay ugu baktiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa siyaasad u degay. Saraakiil ka tirsaneed ciidanka maamulka Jubbaland awal oo lasoo cayriyey, Axmed Madoobe ka shakiyey oo iska soo cayriyey, buu dallacsiiyey. Saraakiil aada u fahansan nawaaxiga ciidankaas ku sugan oo dhan waa lacag saa ugu fangaraynaysa. Dee nin lacag arkayaahi waxaa xaqiiqo ah inuusan meel baahi ah uusan joogaynin. Waxay aada uga haweyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo saraakiishaas hogaaminaysa ciidanka dowladda federaalka in dhowr maalin asbuucan gudihiisa ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe in ay kala bar ama saddex meelood laba ay soo dhiibi doonto sida xaqada ah. Axmed Maxamed Islaan sidoo kale Etoobiya inuu garab weydiistay oo saraakiil Etoobiyaan ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed intaba uu la xiriiray, garab baan inkaga baahanahay. Sargaal lagu magacaabo Michael Jirjir, Michael General Jirjir oo Etoobiyaan ah iyo si toosa ula xiriiray, wuxuuna weydiistay garab in uu ka caawiyo dowladda federaalka Soomaaliya ee duulaanka ku ah. Saraakiishaas ayaan wax jawaab ah weli siinin Axmed Maxamed Islaan sida xaqada ay la ogyahay. Markii intaa laga gudbo, nimankii ogaadeenoo meeshaas deganaa waxay xoqdeen kaar Kablalax la yidhaahdo oo aan meel uu ka shaqeeyaba dunida dacaladeeda uusa jirin. Kablalax, kab iyo lax, de waa kab iyo lax. Kaar riyaa xoqdeen kab iyo lax meeshaan oo arrimo qabiilaysan bay u bedeleen. Annaga Hawiye iyo waxaa duulaan nagu ah Soomaali oo dhan Yaa kablo lexeey, yaa daaroodey, war yaa daaroodey, war yaa islaamey, waa warayba ku hayaan. Yaa daaroodey xaggee dunida ka shaqaysa? Meeshaan dowlad federaala maraysay. Xasan Sheekh Maxamuudna, Xasan munaafiq hadduu ahaa ama Xasan Gurguurte, maanta waa Xasan wanaagsan sida xaqda ah. Xamsihii ay lahaayeen waa sawirna oo magac wuxuu nagu matalaa doqonnimona, wuxuuba noqdayba haldoor haldoor dhalay ee kasoo dhex baxay beesha Daarood. Ra-iisul wasaare lamida oo ma soo marin Soomaaliya oo beesha Daarood leedahay Xamse, sababtoo ah wuxuu diiday dadka xayaatulkalaabka loola dhaqmaayo. Axmed Madoobe oo 136 weji leh, weji garabka asbruu kaga soo mid noqday, weji wuxuu kaga soo mid noqday Xisbul Islaam, weji maxkamadii, weji Al-Shabaab, weji wuxuu kaga soo mid noqday suxufiyiin, weji Daacish, weji mucaarad, weji muxaafid. 24 weji oo mid kasta gaarkiisa u egyahay ninkaan isticmaalaha. Sanadkiina laba jeer wejiga iska bedelaa, ilaan dhaqaale cidna lalahayn buu iska dhuuqaya keligiis. Xasan Maxamuudow, innaga awal waa kugu taagnay, laakiin hadda shaqo fiican baa haysaa. Shaqadii qaranka Soomaaliya oo ay kuu idmato saxda ahayd baad haysaa. Waa ku taageersannaha, waana ku garab taaganaha. Xamsow, ku liidi mayno, adiguna ku oran mayno Xamse doqon, laandheero laandheero dhalay baa tahay, hore u socda, anaa laga soo afjara dadka masaakiinta meesha ku baabi'iyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.